Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega on xilliga idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegtay hub culus oo ay la soo degtay Puntland oo marayay badda, Dani oo wadnaha farta ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday wadahadal uu la galo, Madaxweyne Ciro oo diyaarinayo inuu heshiisyadii Israa'iil uu geeyo baarlamaanka Somaliland, iyo mucaaradka iyo Muuse Biixi oo ka soo horjeestay aqoonsiga iyo safaaradda Qudus ee Somaliland, iyo xaaladda oo aad u adag, maxaa ka socda Hargeysa? Jubbaland oo shaacisay inay garab istaagi doonto Puntland haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday duulaan culus, xilli Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay in gacanta lagu soo dhigo. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi birta u mariyey Qoorqoor iyo Lafta Garayn oo maamulayay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xilli uu deestay Guudlaawe oo maamulaya Hirshabeelle? Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo sir ah oo arrintaasi ka dambeeya. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalko shargarey, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay si xoogga kula wareegtay hub culus iyo gaadiid ay waday oo ay markaasi la soo degaysay dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo marayay xeebaha gobolka Bari ee Boosaaso, islamarkaana la filayay inay ku soo xirtaan dekedda magaalada Boosaaso. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in doonidani ay siday hub culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ay ahayd mid ay Puntland ka soo iibsatay suuqa madow iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo hubka, ayadoona doontani ay tahay mid ay leeyihiin ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland. Sida ay warbaahinta qaarkood ay tibinayaan, hubkani iyo gaadiidkani culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsatay badda dhexdeeda islamarkaana u socday Puntland ayaa wararku waxay sheegayaan in loo weeciyey dhinaca iyo dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo socda doontaasi hubka sida iyo gaadiidka dagaal ay ku xirto dekedda magaalada Muqdisho, hubkaasna gebi ahaanba uu gacanta u geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamadeeda badda ku howlgelisay islamarkaana ay ku qabsatay doontani hubka siday ee Puntland ay leedahay ayaa laga cabsi qabaa in xaaladda ay sii xumayso, islamarkaasina ay horseedo dagaal gacan ka hadala oo ballaaran oo dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ka badan 3000 oo askari ay ka qoratay deegaanada Puntland, islamarkaana ay qorshuhu yahay inay ka howlgalaan oo ay xukunka ka tuuraan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gebi ahaanba uu saaxadda maamulka Puntland ka saaro. Jenaraal Takar oo ah taliyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday qaybta 54aad ee markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay Laascaanood, asigoona markaasi raadinaya dariiq kasta oo uu ku galayo Garowe, maadaama ciidamada isaga ka amar qaata ay wakhtigani dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka wadaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Boosaaso. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inuu dagaal xoogani dhex maro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Ilaa iyo haddeertaan dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya midkoodna wax wara kama aysan soo saarin hubkan u socday dowlad goboleedka Puntland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay ayagoo maraya badda bariga Boosaaso. Si weyne waxaa loo eegayaa xaaladdu halkay ku dambeyn doonto iyo cidda ay guusha ku raacdo, iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu guulaysto oo markaasi gebi ahaanba ka tuuro Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo laba muddo xileed ah maamulayay maamulkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu diyaarinayaa inuu baarlamaanka Somaliland hor keeno heshiisyadii oo la soo galay dowladda Israa'iil kadib safarkiisii uu ku tegay magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qorshahani ay xukuumaddu waddo ay rabto in dhammaanba heshiisyadii ay la soo gashay Israa'iil ay dhowaan ay geyso baarlamaanka si ay markaasi cod aqlabiyad leh ugu ansixiyaan baarlamaanku, ayadoo mucaaradka iyo sidoo kale dowladduna ay si weyn u kala jiidanayaan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, maadaama oo heshiisyadani ay ku jiraan qaar xasaasiya oo uu ka mid yahay heshiiska amniga ay dhowaan wada galeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qorshahan oo madaxweynaha Somaliland ku rabo in heshiisyadii Israa'iil uu ku geeyo baarlamaanka ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey doodooda u taagnayd, iyadoona markaasi ay mucaaradku ay si weyn u dalbanayeen inay heshiisyadaasi madaxweyne Ciro uu la soo galay Netanyahu la geeyey baarlamaanka, islamarkaana loo soo bandhiga bulshada. Si weyn ayaa arrintani doodeeda ay Somaliland uga taagan tahay, iyadoo durbaba ay bilowdeen.
Dhaqdhaqaaqyo kacdoon ah oo ay sameynayaan mucaaradka iyo sidoo kale culammada qaar, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirir oo madaxweynaha Somaliland ayaa horey waxa uu u ballan qaaday inuu heshiisyada uu la soo galay Israa'iil la geyn doono baarlamaanka si ay markaasi nidaamka sharci ee dalka ay u maraan, ayadoona arrintan ay soo dedejin karto buuq kale oo mar kale abuurma. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi waxay si cad u sheegeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hadalkiisii markii uu kulanka la qaatay Cabdiraxmaan Ciro marka aqoonsiga kadib la jarjaray, islamarkaasina meesha laga saaray in markaasi muhiimka ahayd ee uu dadka la wadaagay, isagoona aqoonsiga ku tilmaamay mid ka yimid mid aan meel aan la filayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in laga tashado heshiisyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso ee la xiriira Israa'iil, maadaama uu gobolka xaalado iyo xiisado siyaasadeed oo waaweyn ay ka taagan yihiin. Dhinaca kalentana, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka isna maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu caddeeyey in xisbigiisu uu gebi ahaanba uu si bareera uga soo horjeedo in Somaliland ay safaaraddeeda Israa'iil ay ka furato magaalada Qudus, isagoona tilmaamay in Qudus ay tahay magaalo ay muslimiinta leeyihiin, islamarkaana aanan marnaba aysan habboonayn in Somaliland ay isku raacdo inay halkaasi ka furato safaarad. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si cad u shaacisay inay garab istaagi doonto dowlad goboleedka Puntland haddii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhabeeyo duulaan uu ku qaado dowlad goboleedka Puntland, xilli madaxweyne Axmed Madoobe oo isagoo qarku u saaran yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulkaas, islamarkaana gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Dhuumaal waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland mar kastaba ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, asigoona wax laga xumaada ku tilmaamay in arrintaasi ay si dhow uga shaqaynayaan madaxda ku kala matala Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraal Dhuumaal, wasiirka amniga ee Jubbaland, waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in Puntland ay heegan buuxa ka gasho weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu Jenaraal Takar oo marar badan Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inuu maxbuus ahaan Siciidani ugu keeni doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aankani dowlad goboleedka Jubbaland ka soo yeeray, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay si weyn u taageeri doonto dowlad goboleedka Puntland haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan culus ku qaado, waxaana uu ilaa hadeertaan uusan caddeynin wasiirka taageerada ay siin doonaan Puntland inuu yahay mid afa iyo sidoo kale mid ciidan. Isbahaysigan u muuqda inay samaysteen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah mid ay markaasi si weyn u doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hortagaan tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo, islamarkaana uu rabo in maamul goboleedyadaas uu gacanta ugu dhigo si la mid ah sida maamul goboleedyadii uu hore gacanta ugu dhigay. Ugu dambeyntiina, maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u kala jeclaystay Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen oo uu birta dhaafiyey, sidoo kalena Cali Guudlaawe oo uu soo dhoweystay? Waa su'aal taagan oo muhiima oo uu qof walbana isweydiinayo tallaabooyinka keenay in madaxweynaha Hirshabelle oo weli xilka uu sii hayo islamarkaana uu sii joogo maamulkaasi, sidoo kalena Xasan Sheekh uu kaga takhalusay madaxweynayaashii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale ahaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Warbixintan waxay daboolka ka qaadaysaa in Cali Guudlaawe uu qaaday dariiq ka duwan dariiqii ay qaadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen, islamarkaasina oo uu oggolaaday wadahadal kasta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya la gelayso, halka sidoo kale Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay diideen tallaabooyinkii ugu horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, taas oo ahayd in maamuladaasi ay ku hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kalena waxay wararku tilmaamayaan in Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen ay diideen gebi ahaanba in marka hore laga takhaluso ayaga oo ay banneeyaan xilka, taasina ay keentay in gebi ahaanba awood meesha looga saaray, halka Cali Guudlaawena uu isaga si toosa ula heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.